Daawade, ma og tahay in Indiya iyo Bakistan ay isku ahaayeen hal dal oo laysku dhihi jiray dhulweynaha Hindiya? Warbixintan waxaan ku eegi doonnaa sababaha keenay inay kala qaybsamaan oo ay noqdaan laba dal oo la kala yidhaahdo Indiya iyo Bakistan. Indiya waxay lahayd taariikh dheer oo boqortooyooyin iyo ilbaxnimooyin waaweyn ah, sida ilbaxnimadii Indus Valley, sidoo kale boqortooyadii Maurya iyo Gupta, iyo boqortooyadii la odhan jiray Mughal. Markii gumaystaha Ingiriisku qabsaday Indiya qarnigii 18aad, waxaa bilowday nidaam dhaqaale iyo siyaasadeed oo u adeegayay danaha Ingiriiska. Tani waxay beddeshay dhaqaalaha maxalliga ah ee Indiya, iyadoo Hindiya laga dhigay suuq weyn oo lagu kala iibiyo alaabaha laga keenay Indiya, sidoo kale bar laga dhoofiyo suufka, shaaha iyo birta. Sababaha siyaasadeed iyo kala qaybsanaanta Indiya. 1947dii ayay dhacday kala qaybsanaanta inay Indiya iyo Bakistan kala go'aan oo ay noqdaan laba dal oo kala madax bannaan. Waxyaabaha sababay waxaa ka mid ahaa kala duwanaanshaha diimeed iyo cabsi siyaasadeed oo u dhexaysay Hinduuga iyo Muslimiinta. Maxamed Cali Jinnah oo u ololeynayay dal gaar ah oo ay Muslimiintu yeeshaan. Gandhi iyo Nehru iyaguna waxay u ololeynayeen dal midaysan oo la wada leeyahay. Markii Ingiriisku ka tegey, waxa uu sameeyey xuduud degdeg ah, taasoo sababtay barakac iyo dagaal dhiig badani ku daatay. Dagaaladii Kashmiir iyo siyaasadaha caalamka ayaa sidoo kale qayb ka ahaa kala qaybsanaanta Indiya iyo Bakistan. Hindiya iyo Pakistan waxay galeen dagaallo badan oo ku saabsan gobolka Kashmiir, gobol leh muhiimad istiraatiiji ah. Bakistan waxay raacday Maraykanka iyo dalalka Islaamka, halka Hindiya ay xulafo la noqotay Midowgii Sofiyeeti ee uu Ruushka hoggaanka u hayay. Dagaalkii qaboobaa sidoo kale waxa uu qayb ka noqday inay kala go'aan Indiya iyo Pakistan, waxa uuna ka dhigay gobolka mid istiraatiiji ah oo ay ku loolamaan quwadaha Maraykanka iyo Midowgii Sofiyeeti. Labada dal waxa ay noqdeen quwadaha nucleerka, taasoo xiisadda ka dhigtay mid khatar sare leh. Dhaqaalaha iyo isbarbardhigga kobaca Indiya iyo Pakistan hadda. Hindiya waxay hirgelisay nidaam suuqa furan oo la yidhaahdo Open Market Economy tan iyo 1991kii, taasoo ka dhigtay koboc dhaqaale oo aad u xooggan. Shirkadaha waaweyn ee Indiya leedahay waxaa ka mid ah Tata, Infosys, Wipro, Reliance iyo Adani Group, taasoo Indiya ka dhigtay waddan leh dhaqaale sii kobcaya. Magaalada Bangalore ayaa noqotay Silicon Valley of Asia, xarunta IT-ga, software-ka iyo sirdoonka macmalka ah ee AI. Sanadkan sii dhammaanaya ee 2025, GDP-ga dalka Indiya waa 4 trilyan, waxayna noqotay xarun tiknolojiyadeed oo la tartamaysa Shiinaha, halka Bakistan dhaqaale ahaan ay ku tiirsan tahay beeraha, shixnadaha dibadda iyo kaalmada IMF. Warshadaha iyo IT-da waa kuwo liita sababa la xiriira xasilooni darro siyaasadeed iyo qarashaadka difaaca oo aad ugu badan dalka Bakistan. GDP-ga dalka Bakistan sanadkan sii dhammaanaya ee 2025 waa 350 bilyan oo keliya. Si kastaba, Bakistan waxay ka mid tahay dalalka leh horumarka ganacsi ee sii koraya. Tiknolojiyadda iyo halabuurka labada dal. Indiya hormuud ayay u noqotay barnaamijyada hawada sare, waxay dirtay dayax gacmeed iyo xitaa rovers ku degaya dusha dayaxa. Shirkadaha tiknolojiyadda Indiya waxay bixiyaan adeegyo caalami ah oo ay isticmaalaan shirkado Maraykan ah sida Google, Microsoft iyo Amazon. Waxbarashada sayniska iyo injineeriyadda ayaa noqday astaanta ugu weyn ee horumarka Indiya. Garaadka macmalka AI, fintech iyo applicationada moobilada ayaa si weyn u sii kobcaya dalka Indiya. Bakistan markaan eegno, waxay horumar tartiiba ka samaynaysaa tiknolojiyadda, gaar ahaan cyber security, AI, startups ah iyo fintech. Magaalooyinka Lahore iyo Karachi ayaa noqday xarumo ganacsi oo dijitaal ah, inkastoo horumarka uusan gaarin heerka Hindiya oo kale. Daawadayaal, markana aan eegno sirdoonka iyo arrimaha amniga ee dalalka Indiya iyo Pakistan farqiga u dhexeeya. Labada dal waxay leeyihiin nidaamyo sirdoon oo awood badan. RAW waxaa loo soo gaabiyaa Research and Analysis Wing oo Indiya leedahay, waana sirdoonka Indiya. Waxaa la aasaasay sanadkii 1968dii. Waxay diiradda saartaa amniga gobolka, la socodka Bakistan iyo Shiinaha, difaaca danaha Hindiya. ISI waa Inter-Services Intelligence, waa sirdoonka waddanka Bakistan. Waxaa la aasaasay sanadkii 1948dii. Waxay noqotay hay'ad sirdoon oo aad u awood badan, laguna yaqaanay howlgallo qarsoon gudaha iyo dibadda, gaar ahaan Afghanistan iyo Kashmiir. Xiisadaha sirdoon ee u dhexeeya labada dal waxay mararka qaar sababaan weerarro, qaraxyo iyo falal basaasnimo, kuwaas oo midba midka kale uu ku eedeeyo.
Saamaynta dhaqanka iyo suugaanta ee labada dal. Inkastoo ay siyaasiyan cadow yihiin, haddana xiriirka dhaqanka, afka iyo farshaxanka ayaa ah weli mid aad u xooggan. Bollywoodka Indiya iyo Lollywoodka Bakistan waxa ay soo saaraan filimaan isku dhow. Heesaha iyo fanaaniinta sida Atif Aslam iyo Nusrat Fateh Ali Khan ayaa caan ka noqday labada dhinac. Baraha bulshada sida YouTube, TikTok iyo Instagram ayaa sidoo kale noqday meel ay dhallinyaradu isku dhaafsadaan fariimo nabadeed iyo farshaxan aad u qurux badan. Dhaqaalaha ay ku bixiyaan difaaca iyo tamarta hubka labada dal. Labada dal waxay bixiyaan kharash aad u badan oo miisaaniyaddooda ka mid ah sannadkii. Indiya waxay sannadkii ku bixisaa difaaca iyo tamarta hubka in ka badan 80 bilyan, halka Bakistan ay sidoo kale bixiso 12 ilaa iyo 15 bilyan lacag u dhexaysa sannadkii. Tartanka difaaca waxa uu niyad jebiyey horumarka bulshada iyo caafimaadka, maadaama kharashaadka difaaca ay ku bixiyaan labada dal ay ka badan yihiin midka waxbarashada. Mustaqbalka iyo rajada jiilka cusub. Jiilka cusub ee labada dal waxaa hadda isku xira internetka, iyagoo TikTok iyo YouTube isku dhaafsada halabuur, muusig iyo farshaxan la yaab leh. Dhalinyarada badankood waxay rabaan nabad, ganacsi xor ah iyo isfahamka halkii ay diiradda saari lahaayeen dagaal iyo khilaaf. Waxaa jira u ololeyaal dhanka nabadda iyo horumarka ah oo ka soo jeeda labada dhinac, kuwaasoo ku bahoobay magaca Aman Ki Aasha, rajada nabadda, oo isku dayaya in la dhiso kalsooni cusub. Kala qaybsanaanta Hindiya iyo Bakistan waxay noqotay mid leh saameyn dhinac kasta ah, dhanka siyaasadda, dhaqaalaha, tiknoolajiyadda iyo sirdoonka. Hase yeeshee, taariikhda dheer oo ay wadaagaan iyo awoodda dhalinyarada cusub ee ku xidhan tiknoolajiyadda iyo baraha bulshada waxay bixinaysaa rajada mustaqbal nabadeed. Dalka Hindiya wuxuu maanta u muuqdaa inuu hogaaminayo dhinacyada dhaqaalaha iyo tiknoolajiyadda, halka Bakistan ay weli la tacaalayso sidii ay u xasilin lahayd siyaasaddeeda iyo dhaqaalaheeda. Si kastaba, labada dal waa walaalo taariikh wadaag ah, waxaana suurtagal ah in mustaqbalka tiknoolajiyadda iyo ganacsiga dhijitaalka ah uu noqdo buundada nabadeed ee dib u midayn karta inay mar kale midoobaan labadani dal. Intaas ayaan kusoo koobaynaa muuqaalkeenna maanta. Fadlan haddii warbixintan aad ka heshay muuqaalka, like saar, share dheh, commentina ka bixi. YouTube-keenna Fahankana kusoo biir oo subscribe saar si aysan kuu dhaafin sheekooyinka iyo warbixinada xiisaha leh ee aan halkan kusoo gudbinno. Mahadsanid daawade.